Leeyahay. Iyagaa saaxiib aha dadkan, iyagaa israaci jiray, iyagaa isyaqaana. Waxba ha odhanina nin cadaana oo tima cadcad oo tima sidana bay guursatay. Haddaama timuha madoobeyn lahay ila ninku waa Swedish. Swedish waxa weeyaan, waxaan kugu uri ka awow Swedish ahaaye. Ma mixed bay guursatay Asmi? Nin cadaana bay guursatay. Wuxuu yahay iyo waxa uu iyo aakhiradoodana Ilaahay baa xisaabinaya, idinkuma xisaabinaysaan. Soo maad garan? Pointigayga aan u soo noqdo. Waxa weeyaan, hadday maanta noqoto qurux, hadday maanta noqoto tacliin, hadday maanta ay noqoto aftahanimo, naag TikTok ku gaadhi karta Asma oo la fadhiisan karta Asma, wallahi inaana jirin. Asmi habeenka emotional noqoto bay oydaa. Naayaa, oohintuna maaha, maxaan dhahdaa, ceeb. Qof kastoo ooyaa waa qof qalbi dahaba le naayaa. Daymankuna sidiisaba haddaad dhooqa marmarisaan maanta oo dhan ma noqonaysa Asmi qof hol xun. Soo maad garan? Tolkeedna, tolnimada horta sideedaba waxa weeyaan waa wax maaragtay kaadh la xoqdo weeyaan. Hadday Asmi xoqoto Isaaqnimo iyo hadday naag kale xoqotoba, qabiil kaleba, waxa weeyaan naag waliba waxay doonaysaa un wax cid ay isku soo yar tuurto. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay hablahaasi inay tashadeen oy Soomaaliba ka yaaceen, gurinimadooda ka yaaceen, Soomaali iyo Faarax Soomaaliba ay ka yaaceen oy caddaan u galeen. Naagihiina halkan wada joogaan sheegaya qolka iyo dhammaan waxa soo galaba wada waxaa tihiin victim baa tihiin. Naag kastaaba inta halkaa soo gashay iyadoo ooyeyso, calaacalayso, Faarax ka ooyeysa ama naasaheedii iyo hoosteedii intuu soo qaawiyey uu keeno ayaad halkaan ayaa wada taagantihiin. Hablahan ha laga dheeraado. Anigu gar iyo gardarraba Asmaan taageersanay. Asmana waxaan u taageersanahay ma aha inaan uga hilinayo Salma, laakiin waxaan uga hilinaya habraha naasuhu sharabaadada noqdeen ee caloosha iyo naasuhu isgaadheen ee halkan wada fadhiya ee samuurada la dhacaya, maxaa dhahda, naasaha ayaan doonaya anna inaan shicirada ka xiiro. Bal waa naagta maanta inta qolkaa soo qabsata Asma ku socota. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 24-ka saacadood ee soo socda halkaasaan Asma u fadhiya iyadoo la dejiya mooyaane. Bal car, waa naagta wax ka sheegta. Car inta naagta na tiraahda, haddaad dhexdhexaad u hadasho tirahdid sidaan anigu hadlaya labada hablood ma kala dhex gelin, that is good point. Laakiin haddaad u hiilisa baan kugu uri, wallaahi 24-ka saacadood ee soo socda inaanan kaaga degahayn mig qaxbadayow.
Ka bax, ka bax waaye, ka bax, ka bax. Daba gabdhaha kale u dhig. Haa, hadal, hadal.
Haye.
Haa.
Haye, dhammaantiin waanay salaame. Horta labada gabdhood waa is haystaan. Horta dadka wixii soo dhexgala eega qaladkooda waaye oo u kala hiilinaayo. Labadan gabdhood ayagaa saaxiiba ahaay. Gabadhan dadka ku baraarujinaysana, abaay cadaan wuxuu noogu maqan yahay malahan. Alxamdulilah ashukri, dadaa Ilaahay islaana naga dhigay, dad muslin eh oo diintooda ku faano oo sinjiidooda ku faano oo midabkooda ku faano ayaa nahay. Cadaan wuxuu noogu maqan yahay horta maba jirta. Nin cadaana waa wada ooyeysiin, naagta u ooyeysa iidaa loo adkeyshin oo naag isnacdoo nolosha ka dhacda le. Nin cadaana aado naag qurux badanoo nolosheeda hore u wadato, shaqaysato, wax isku falaysa. Nin cadaan wax ku fali maysa. Ilmaheedana in la midabta kooro ma rabto, ilmaheeda Soomaaliya u geeyey. Taasaa horta taas ka dhahaa. Alxamdulilah alshukru. Horta Asmo ani saaka waa dhegeysanaye. Asmo too much attention waaye. Qofka markaa isdagaashiin aa isku dhacdiin waa laga dhacaa. Haddaa rabin xataa inaa aragto, blogaa la iska saaraa. Blockna meesa saarin. Waxay leedahay cunugeyga hadaa soo sawira cunugeeda Asmo haddaana adi jecleen yaa laga dhexgelinayaa maxkamadda. Markaa dhammaysta wixii hadlaaya ha hadlo. Haddeena iyada jecleen eena iyada attentionka ka dhex raadiyeynin, haddaan aan baxo ninkeyga aan dhaho waa ifuriya, iyadana waxay leedahay ninkeyga gurigeygaan jeclahay leedahay. Wadaa too much attention ay raadoosaa. Salmo hal mar kama hadasho. Qofka markuu kaa faanayo waa laga faanaa. Qofka markuu kaa hadlin ma laga hadlo. Qofka markuu ku nabadgeliyo waa la nabadgeliyaa. Mid iga gal walaal. Mid iga gal. Soo marka Asmo iyadaa Salmo aa dhegti ku noqotay, iyadaa rabto inay Salmo ay followers ku hesho. Please, Asmo 1 million gaarsiiya. Sababta loo gaarsii waayna maxaa waay? Makasee oo follow loo dhiibi waayo oo loo daawo waayo? Anigaa kamid eh, waa support garey jira, laakiin ma daawado. Sababta u daawo waaya, quruxna meeshaa ma taal. Salma xataa qurux kuma yaro. Midabka lagu faano ee naagaha role modelka ay u noqdaan ee modelada ay u galaan oo adduunka dhan ay haysataa, midab shukulaataa haysataa. Caddaan haddii qofka qurux u taqaana, I don't know. Waxa loo fiirsa waayaan kuu sheegaa. Attention secret waa. Maanta dhan waxay rabtaa iyada inay dadka jeediso oo iyada ee waxa ay iyada ka dhex guuxaya ee rabtaa inaa laga dhex hadlo. Salma soo ma fiiriso.
Qof fake ah waa Asmo. Qof waxaabaa kalsoonida ku yar tahay, qof dadkaas emotionkeeda dadka rabta inay ka gada waay. Kow Asmo. Teeda kaleeto, hadda waxay ka hadlaysay Yaasmiin Kuweyn Qaawan. Hadda waxay ka hadlaysay groupka oo gaalada mulxidiinta aa iskula jirnay dhehaysa.
Abaa, adiga qolka inaa qolkeeda inaad ku caysa miyaad u imaatay? Qolka Reesha Saaq baa iska.
Waraq Sheekh Isxaaqaaga mana qaana, naga gal muudka, anakaaba Sheekh Isaaq kula ahe.
Ugu qoranta wala muudka gal, waa lagu siinaya markaaga ha dhamayso qof.
Haa, hadal.
Xor yahay.
Anaa Sheekh Isxaaq kula eh, Asmana anay i dhaleen Sheekh Isxaaq anaa eh.
Ku soco ra'yiga.
Sheeko badanaa.
Iska daa.
Qabiil Asmo haya baay, iyadaa Asma qabiilka bilowday. Isaaqow, Isaaqow, ima yeeshiin, ima dhacdiin, ima ayeedadeed dadaata ilaaha ka dhiga admaa ka dhigtay Sheekh Isxaaq ayeedeed. Isaaq ayeedey waa ani hadda hooyaday ah, yaa iga tirtiri karo qabiil? Salmo qabiil maalin ka hadlaysa yaa arkay oo dhahayso hawiyooy, hebloobey, kaney, inaa ateeshikeeda qabiil xataa ay geyso? Asmo waaba qof xanuunsanba oo jiranba, maxaa u geeyay qabiil? Teeda kale, hata Kuwii Qaawan waxay ka hadlaysay groupkii ayaan waa taqaanaano maxkamadda ayaan Clubhouse, groupka ayaan ugu weyneed aa iskula jirnay tire, aa diinta ku wada cay jirna, adaana iga darneeday tire oo mulxid aheyd. Ma fahantay? Wixii muslimna horta diintiisa asay u taalaa, ilaahay asay.
Halkaa kusoo yara celi, halkaa kusoo yara celi, maxaa tirahday?
Groupka oo Facebooka iskula jirnay tire oo mulxidiinta hadday ka hadlaysaa.
Ayaa ku jiray Masalme iyo Asmaa?
Maya, Asmo iyo Yasmiin iyo ayaan, gabar ayaan dhahayo Clubhouse joogi jirta oo mulxidad ahayd, waa iskula wada jirnay tire. Ma fahantay? Ani waa ka tooba keena adi, laakiin ma ka tooba keenini tire. Hadda qolkeeda markay 7000 fiirsanaysa hadday ka dhehaysay. Teeda kaleeto, Asmo waxay jeceshahay inay qabiil iyadaa maalin hore caytantay, iyadaa tiri qadaadyarta iyagaasaan eh, anaga qadaadyarta waa necabnahay, anaga daa Somaliland yaa u danaaniyaa meeshaan qadaad yaraa u badan, reer Xamara u badan, reer Xamar waa necba kuwii dhehaysa iyo kuwii maanta u ooyeys mayno. Meeqa carabay leedahay? Hal carab ha soo yeelato, marna ha u ooy oo reer commentiga meelaa ka gala la ahay, commentiga dhanba reer Muqdisho waa. Marna u ooy, marna caay. Salma laakiin qabiil ma korto. Runta in isku sheegaa fiican. Salma qabiil ma korto, qabiil ma cayso, attention qabiilka ma raadiso. Asmo marba meelay ku boodboodaa. Asmo eedaa marba meel gasho. Maxay kow gabadhan jidkii biseeshikee soo martay, maxay soo mari weysay? Jidkee soo marta hadee soo mar leed, saacadan heerkay gaarsiisinta waa la gaarsii lahaa. Madaxweynaha dumar laa anaa keensada, anaa dumarka u doodi jira, dumarka ila dooda. Maxaa hadalkeeda u dhedhegeysay? Kumase sheegta waxaa dhige, waxaa ka hadishiba kama hadashee. Waay adigu dhedhegeysayey? Waay waxay maanta dhaka hadlaysa aa uga hadlee haddaan adiga maseer iyo jalas aana ka ahayn? Salmo maxaa maanta dhaku daba dhigay? Salmo, Asmo dulmi ooyinku dugduugaa lah, dulmiley waaye, ooyinay rabtaa inay ku dugdugto, cid u danaaniyeysa malahan. Waa kana Somaliland 200 xataa ku gaarsiiyaan, 150 aa raadise. Adaa meesha attention ka dhex doonta, adaa Salmo dulmiye. Salmo waa isdagaasheen bes, way kaa hartay, way kaa hadasho hadasho waa kaso, laakiin waxay ee maalin kasta ka hadasho aa soo dhex galaysaa. Maalin kasta wadaday martaa mare sardee banaanka aad ana iga maseerta. Shala banaankaa u baxay, eedana waa u baxday. Cunugeygaa banaanka keenay, eedan waa keentay. Maxaa attentionkaas in Salmo usii hee? Kalama weynidiin. Duqaataa cidna ku dhihi mooso, way kaa yartaa, cid ku dhihi mooso. Waa qurxantaa lagu dhahay. Salmo kaama foolxumo, midab qurux badan iyo wejigaas qurux.
Dhagayso hadda Inanna waad caayaysaa, inanna waxaad togtaa inaad halkan aad hawada ku
Naamuudka iga gal dee, qolkaa xeeyin wada xanuunsan.
Amina, muudka galdee, maxaa khaldan?
Dadkaan dhiigkarkooda dhacaya xeetaa.
Ninna ma caayi karta naag, laba naagood oo isku mid ah.
Maya, ha nafisteedaa, waa looga dambeeya, ha nafisteedaa.
Naa qolka falanqo Qolka falanqaa loo furtay.
Waa looga dambeeyaa dee, Ha nafisteedaa dee.
Adigu kuma caynooyo. Qolka falanqaa loo furtay, jooga, istartiibiya reer abtigow.
Dadka Waqti baa wada hayee, soo koob.
Istartiibiya. Aniga waan igaga baxayaa. Eega soo kashifeen nagaa, eegaa saaxiibala ahay. Hadda Yaasmiin wixii ka hadlaysoo dhan meelay ku jiri jireen iyo diinta iyo see ahaayeen. Eega gaalo waaye, muslimiya kaaga asma dukayaa, masaajidku muu ku dhex jiryaa? Kaaga ahludiin miyaa? Feminista waay. Adiga maxaa tahay? Adiga waxaa tahay miyaa mu'minadaa taa, qaalisad eh oo uqti aqiyaa taa soo maa? Xabad aa dhaantid male. Salma meelaha mulxidiinta Asma maba laga hadlinbo, laakiin Asma adaa hadda lagaa hadlay, adee ku haysataa.
Adaana dulmiley ah, adaana ooyin badan, adaana dacwootid, adaana dadka dulmisid. Mudaan naga gal.
Yar hadlaya gabadhan baan u jawaabaya.
Ma aamina muudka gal baan ku jiray.
In yar
Ma ha isku jawaabina, qof walba ra'yigiisu hadlaya balsuhay. Horta wallaahi waxaa khaladaba waxaan ku run iyo beeni, run iyo beeni. Soomaali waa dadka kaliya loogu yimaado doonaya inay run iyo been hal meel wada mariyaan, saa wada mariyaan, waddo ka wada jeexaan. Waa waxaan dhacay. Run iyo been bay kala yihiin labada hablood, Salma iyo Asma. Run iyo been bay kala yihiin. Asma waa gabadh sharaf leh oo wanaagsan oo guurkeedii markhaati laga ahaa, inay guur haddana markhaati laga ahaa. Salma laakiin nin caddaanay guursatay, waana lagu habaaray, reerkoodii bay ku kala dhinteen, waxaan ku yidhi way ku kala baaba'een ninkaasi. Dee bal hay buu naga galahay qolkan waa maxay? System yaanu lahay qolkan?
Inantaa kale ku hadashay ra'yigeeda ha dhiibtee, war ummadan eega.
Ra'yigeeda ha dhibatee, hada aamus.
Ra'yigeedan dhibanayna naga gala dee muudka aanan haddii kale inta rushayne. Wallaahi billahi caadi baanu hadlaynaa, aanan gebigeyga bilaabin, aanan kicinine. Ilaa hadda waa caadi baanu hadlayaa. Marka ma wada maraan marka inantan.